Madaannu u soo dirannay ee labada injineer ahaa ee Wiiwaa iyo Mideeye ayaa kalay oo xaqeedii qariyey. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa suuqa Waaheen maanaan dayicin ilaa maalintuu gubtay. Dayaca suuqa Waaheen wuxuu ka yimi laba xubnood oo golaha deegaanka ka mid ah ayaa waxaannu u xil saarannay in ay Waaheen ka shaqeeyaan oo maanta dhiidhiga aynu arkayno ay iyagu ka shaqeeyaan oo ay la wadaagaan golaha deegaanka waxa ka jira. Annagu maanaan dayicina, nimankaannu idiin soo dirnay dayacay. Waxaan idiin sheegayaa, Waaheen waan ku soo noqnoqonaya anugu in badan, warbixinteeda in badan baan golaha deegaanka hordhigayey. Aniga Waaheen waxay igaga taallaa wadnaha hoostiisa. Waaheen waa meeshaan ku soo koray. Waaheen inamadaannu u soo dirannay ee labada injineer ahaa ee Wiiwaa iyo Mideeye ayaa kalay oo xaqeedii qariyey. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idiin sheegayaa, kuwa aad doorateen een annaguna golaha deegaanka ka dhex doorannay eennu ku nidhi Waaheen ilaaliya ayaa xaqiinnii qariyey, xaqiinnii bay duudsiyeen. Maanta iyo dan baan idin leeyahay, maanta iyo dan, maanta iyo dan. Waxaanu sheegayaa hiliblayda, khudradlayda, Ilaahay baa horta suuqii Waaheenee joogteen naga gubay. Waxaa nagu ballana oo aan kowka oo siddeedda xildhibaan ku jiraan inaad bartaad degganaydeen degaysaan oo aad dhiidhigan ka kacaysaan. Inta guryihiinna inta qaab kale loo sameeyo oo dad kale lagula shuraakoobo oo hilibka maalin walba suuqa sariibadda laga iibsado ee guryaha madaxda la geeyaa uu duqsigu halkaa ku hayo, ma xaq maa? Ma xaq maa? Anigu waxaan idiin sheegayaa, haddaa idinku xaqiinna qarisaan wuu qarsoomayaa, haddaa idinku xaqiinna muujisaanna wuu muujismayaa. Haddaa ka idin xumeeyey iyo ka idin khiyaameeyey aad iska raacdaan oo qabyaalad ku raacdaan, wallaahi idinka idinka go'antay. Wallaahi hal shay baan idinkaga tegayaa: innagu nabadgelyadaynu oggollay, innagu isku xidhnaanta midnimada golaha deegaankaynu oggollay. Golaha deegaankii caasimadda Hargeysa fulinta laga yeeli maayo inay sameeyaan khaaquul ah intay dhabarka iska taabtaan ay is yidhahdaan wax doorta oo musuq maasaqa caasimadda mar labaad. Mana dhicaysaa? Miyay dhacaysaa? Miyay dhacaysaa? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. In colaaddii aynu iska qaboojinayna bariga iyo galbeedkaba maanta Hargeysa lagu iba furayo. Dadka dhibaatadan samaynaya waa dad ka soo hor jeeda halgankii tan loo soo galay, waa dad ka soo hor jeeda isbeddeldoonkii iyo wixii aannu ku suntanayn, waa dad ka soo hor jeeda ayar socodka dimuquraadiyadeed iyo ictiraafka uu ku mashquulsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad doonaya, maadaama aynu ku guulaysannay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, inay arrimaha gudaha wiiqaan. Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka gooda hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo. Wixiise ka dambeeya cid qaban kartaa ma jirto. Madaxda qaranka ee wadmada Cabdiraxmaan Ciro, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dowladihii hoose Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dowladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay.
Xuduntu waa Hargeysa, dhaqaalaha dalku Hargeysu ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon ayaa hawshan ku foogan. Annagoo ixtiraamayna hay'adaha qaranka, annagoo ixtiraamayna nabadgelyada, annagoo ixtiraama geeddi socodka dimuqraadiyadda, reer Hargeyso sharci darre ma ogolin. Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guureeya hay'adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la kontarooli karin meesha ay gaadho. Halkay ku daba leedahay waannu garanaynaa. Qofka waxaan samaynayaa waa qof doonaya inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wiiqo. Qofka waxaan doonayaa waa qof doonaya, waa qof ictiraafka yimi doonaya. Qofka waxaan doonayaa waa gacmo shisheeyaa ku jira. Reer Hargeyso waxaan leeyahay wake up, ma yeelayno wax sharci darraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.